Mahad Maxamed Salaad ayaa ka tegey shaqada hoggaanka NISA si uu ugu tartamo xilka hoggaanka maamulka Galmudug. Laakiin saaxiibkiisa ugu dhow xagga siyaasadda oo ah madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib u dhigay doorashooyinkii maamulada, isagoo markii labaad muddo kororsi sharci darraa siiyey hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ololo xooggan ka wada gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo degmooyinka ugu waaweyn Galmudug, waxaana dad badan ay ku wareereen nuuca doorashada ee uu Mahad ku howlan yahay, maadaama uu si joogtaa u arko qaybaha bulshada ee reer Galmudug, gaar ahaan dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta wax ka dhex gooya qabaa'ilkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weli ku adkaysanayaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Su'aasha ay dad badani isweydiinayeen oo ah nuuca doorashada ee Mahad rabo ayaa jawaabteeda la helay kadib markii dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay uu bilaabay inuu la kulmo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ololo ugu jira in madaxweyne Xasan Sheekh lala ansixiyo sharciga doorashada, kan xisbiyada iyo midka dhismaha guddiga doorashada. Kooxdiisa ololuhu waxay ku qeexeen aamusnaanta Mahad iyo shaqadan uu hadda bilaabay laba qodob. Midda koowaad waa xisbinimada. Mahad Salaad wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD oo isagu ku guulaystay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 15-kii May 2022. Waa nin xisbi sida caadiga ah. Wuxuu ku mowqif yahay madaxweynihiisa, wuxuuna gar u arkaa in lagu shaqeeyo siyaasadda xisbiga iyo aragtida hogaamiyaha UPD oo ah madaxweyne Xasan Sheekh. Labo, kalsoonida nooca doorashada. Kooxda ololaha ee musharax Mahad Maxamed Salaad waxay u sheegeen Adduunka TV inuu Mahad kalsooni ku qabo nuuc walba oo doorasho ah oo la aado, uuna aaminsan yahay inuusan khasaare ku qabin haddii la aado doorasho dadban ama mid qof iyo cod ah, balse ay hadda muhiim tahay in lagu shaqeeyo siyaasadda madaxweynaha. Ma jiro walaac la xidhiira nuuca doorashada oo ag yaalla Mahad, wuxuuna dhinaca kale muhiim u arkaa inuu xisbigoodu fuliyo wixii uu ballan qaaday intii lagu jiray ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Tani waa sababta aamusnaanta iyo shaqada uu ka hayo in baarlamaanka la mariyo sharciyada la xidhiira doorashooyinka, ayay leeyihiin kooxdiisu. Mahad Salaad ayaa dad badani u arkaan ninka marxaladdan ugu mudan inuu hogaamiyo Galmudug, taas oo weli ka adkaan la argagixisada, dagaallo qabiil ay maanta ka aloosan yihiin, wax horumar ahna aan ka samaynin adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, shaqa abuurka iyo horumarinta dhallinyarada. Maxay kula tahay adiga?